Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeniya taariikhaha jilayaasha. Waxaana jimcadan diiradda saari doonaa superstarka weyn ee reer Tamiil, ninka lagu magacaabo Vijay. Waxaan soo qaadan doonaa macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Marka koowaad in la wadaagno waa kuma Vijay. Actorkan caanka ama superstarkan laga dambeeya magaciisa rasmi waa Joseph Vijay. Wuxuu dhashay 22-kii Juun sanadii 1974-tii, waa 45 jir, atoore ka tirsan fanka Tamiil ee loo yaqaano Kollywood, xaruntoodana ay tahay magaalada Chennai. Sidoo kaleetana waa heesaa. Wuxuu kaloo caan ku yahay daansiga inuu yaqaano ama skill-ka xirfad daansiga in lagu gaaro dhanka ciyaarista. Xidigan sida weyn loo jecel yahay, taageerayaashiis waxay ula baxeen ama saxaafadda Hindi ugu yeeraan Thalapathy, oo micnaheeda tahay commander ama hogaamiye. Saa darteed inta badan waxaa loogu yeeraa superstar Thalapathy Vijay, oo loola jeedo hogaamiye Vijay. Sidoo kale Vijay waqti xaadirkan la joogo waa atooraha lacagaha ugu badan ku sameeya filimada Koonfur Hindiya. Halkii filimna wuxuu ku sameeyaa 100 karoor, waa lacag dabcan 13 milyan doolarka Mareykanka sare u dhaafayso. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Vijay waa atooraha labaad ugu awooda badan fanka Tamiil. Taariikh ahaan keliya waxaa ka awood badan waqti xaadirkan la joogo superstar Rajinikanth, oo asagana dabcan gobolkiisa dhiciro, maadaama da'da ay haysto 70 sano sare ugu dhaafay. Waxay ka dhigan tahay saldanada Kollywood inuu la wareegi doono Vijay sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, superstar Vijay ilaa iminka waxaa uu suura gashay inuu sameeyay 64 filim oo hogaamiye asiga uu ka yahay. Wuxuu ku guuleystay bilado badan oo caan ay ka mid yihiin sideed jeer inuu qaaday bilada loo yaqaano Vijay Award. Sidoo kale saddex jeer wuxuu qaaday bilada loo yaqaano Tamil Nadu iyo bilado kale oo caan ayuu ku guuleystay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, superstarkan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu hantida badan dadka Hindi ugu caansan, markii loo eego in dabcan sanad walba uu kasoo muuqdo shirkadda caanka ee Forbes ay soo saar 100-ka shakhsi Hindi ugu caansan, sidoo kalena ugu hantida badan. Waxaa u suura gashay dabcan 7 sano isku xigta ama toddoba jeer oo kala duwan Vijay inuu kasoo muuqday 100-ka shakhsi Hindi ugu caansan lacagaha ugu badan sanad walba kasbadaan. Sanadahaasna waxaa kamid uu kasoo muuqday 2012, 2013, 2014, 2016, 2017, 2018, 2019. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, superstar Vijay waxyaabaha u gaarka lagu xasan doono ninkan waxaa kamid ah maqaama ku gaaray in lagu gaaro dhanka jilliinka iyo xarakaadka, iyo sidoo kale inuu aad iyo aad ugu xeelo sareeyo door kasta inuu dabcan karoon sheegi karo. Vijay asagoo 10 jir ayuu soo galay fanka Tamiilka, wuxuuna dabcan aflaanta ka bilaabay inuu doorar kala duwan ku matalo asagoo wiil yar ah, laakiin waxaa u suura gashay asigoo 18 jir ah inuu dabcan noqdo atoro dhammaystiran. Wixii markaas ka dambeeyna marnaba gadaal ma uusan soo firin ilaa maqaamka ugu sarreeya fanka Hindi uu ka gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas dabcan waa hordhaca waa kuma superstar Vijay. Bal markaana diiradda saarna bilowgii Vijay iyo marxaladii uu soo maray, qoysku kasoo jeedo. Sidaan ka dhawaajina, atoorahan wuxuu dhashay 22-kii Juun sanadii 1974-tii, waa 45 jir. Magaciisana waa Joseph Vijay. Wuxuu ku dhashay dhulweynihii la oran jiray Madras, oo haatan loo yaqaano Chennai, xarun u ah magaalada Tamiil. Aabihiis waxaa lagu magacaabay Chandrasekhar, waa dabcan film sameeye caan oo Tamiil laga yaqaan. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Shoba, waxay ahayd heesaa. Sidoo kaleetana waxay ku caanbaxday heese kala duwan ee ka qaada filimada iyo sidoo kale tiyaatarka. Vijay waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Vidya, taasi oo geeriyootay ayadoo 2 jir ah, waxayna ku yeelatay saameyn xoogan nafsiyan Vijay markii ay geeriyootay walaashiis, sababtoo ay wuxuu ahaan jiray markii uu yaraa wiil sheekeeyo bashaash oo dadka dhex muuqda, laakiin markii ay geeriyootay walaashiis waxaa ku dhacday aamusnaan aan caadi ahayn. Vijayna waxaaba loo malay hadalka inuu ka tegay. In muddana wuxuu ahaa shakhsi aan marnaba hadlin oo iska aamusnaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Vijay taabanaya waxaa kamid ninkan waa Roman Catholic diin ahaan ama waa Kristaan. Sidoo kaleetana waxaa u diiwaan gashan dabcan inuu kamid yahay shakhsiyaadka ugu caansan Tamil Nadu ku nool, kuwaas oo Kiristanka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Vijay wuxuu wax ku bartay magaalada Madras oo haatan Chennai loo yaqaan, ilaa dabcan waxbarashada heerka sare jaamacadda uu kaga baxiyay. Kadibna dabcan wuu iska joojiyay heerka kollejka markuu dhameeyey, wuxuuna dabcan diiradda saaray sida uu ku noqon lahaa jilaa. Bal markaana fiirna bilowgii waayihiisii fankii, marxaladaha uu soo maray intii u dhexeysay 1984 ilaa 88-dii, waana markii dabcan filimada asigoo caruur kasoo muuqan jiray. Maadaama Vijay aabihiis uu ahaan jiray film sameeye iyo sidoo kale film soo saare, wuxuu wiilkan kusoo biiray fanka Tamiilka asigoo 10 jir, wuxuuna kasoo muuqday filimkiisii ugu horreey ee lagu magacaabo Vetri sanadii 1984-tii. Kadib wuxuu sameeyey filmo badan oo caan ah. Xitaa waxaa u suura gashay sanadii 1985-tii filimka caanka ee lagu magacaabo Naan Sigappu Manithan inuu la sameeyey superstar Rajinikanth. Marka waa adduunyada xaalkeeda maantadan, Vijay wuxuu u taagan yahay Rajinikanth inuu kala wareegay awoodda. Sidoo kalena waxaa dhacay 85-tii dabcan Vijay oo 11 jir ah inuu shaashada la soo galo Rajinikanth oo markaas Tamil Nadu awood ahaan ka talinaya. Tani waxay muujinaysaa marka sida dabcan awoodda Rajinikanth mudday u baahday, sababta wiilkii shalay shaashada kala soo muuqda asigoo caruur ah ayaa maanta wuxuu u tartamayaa sidii jeestoole uu shaashada kala wareegi lahay ama awoodda Kollywood uu kala wareegi lahay. Bal markaana diiradda saarna daawadayaasha qiimo badan, intii u dhexeysay 1992-dii ilaa 96-dii maxaa u suura gashay? Waa markii Vijay uu saldhiganaya fanka Tamil Nadu. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, Vijay waxaa u suura gashay riyadiisa ku aadan film inuu hogaamiye ka noqdo, sababtoo ah fanka Tamil waa laga barta asigoo caruur ah, filmo badan oo caan ugu sameeyey. Kadib waxaa u suura gashay hogaamiye inuu noqdo filimkiisii kood asigoo qaangaaro nin weyn. Wuxuu sameeyey sanadii 1992-dii, waa mashruuca lagu magacaabo Nalaya Theerpu, kaasi oo dabcan Vijay uu sameeyey asigoo 18 jir. Filimkaana waxaa dabcan u agaasimay aabihiis, laakiin nasiib darro mashruucan wuxuu ka noqday mid guul dareystay. Vijay wuxuu dabcan iska wada dadaalkiisa ku aadan sidii uu u saldhigan lahaa. Kadib waxaa u suura gashay sanadii 1994 inuu sameeyey filimka lagu magacaabo Rasigan, kaasi oo guul weyn gaaray. Sidoo kalena wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay Vijay oo ganacsaan u guulay, sidoo kaleetana qolyaha aflaanta ka faaloodaan bandhigiisay ammaaneen. Darteed wiilkan wuxuu helay aqbalaad ku aadan fanka Tamil.
Inuu baaq kusii ahaan karo. Kadib waxaa u suuragal sanadii 1995-tii inuu sameeyey filimka lagu magacaabo Deva oo guul weyn gaaray. Sidoo kale 95-tii wuxuu sameeyey aan ku celi mashruuci weyn lagu magacaabo Rajeevan Parvaiyilai oo isla sameeyeen Ajit Kumar, waana halka filim ee keliya kasoo wada muuqdeen. Filimkana Vijay hogaamiye ka ahay, Ajit Kumarna atoor caawi ayuu ka ahay, balse filimkan heerkii laga filay wuu gaari waayey. Kadib waxaa u xigta filimkii maqaamka sare ku gaar inuu sameeyey lagu magacaabo Vishnu. Kan wuxuu noqday hit weyn. Vijayna wuxuu yeeshay aqoonsi ku aadan inuu matali karo filimada jacaylka ah. Bal markaanaan fiirno, daawadayaasha qiimo badan, intii u dhexeysay 1996-dii ilaa 2003-dii Vijay marxaladii soo maray iyo sida uu dabcan wejiga u bedesho, waa markii action hero uu noqday iyo aflaantii lixaad u guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 1996-dii Vijay wuxuu la shaqeeyay film sameeye caanka laga dambeeya lagu magacaabo Vikram, wuxuuna u sameeyey filimka la dhaho Poove Unakkaga, wuxuuna noqday filimkan hit weyn. Sidoo kalena Vijay wuxuu ka caawiyey filimkan xidig dhammaystiran uu noqdo. Kadib waxaa u xigay Vijay inuu la imaaday filimka lagu magacaabo Vasantha Vasayi. Kan waa filimkiisii 10aad hogaamiye uu ka ahay. Wuxuu ahaa film action oo guul weyn gaaray, laakiin Vijay wuxuu galay marxalad kaleeto markii dabcan uu sameeyey filimka lagu magacaabo Nerukku Ner. Filimkan waxaa la sameeyey saaxiibkii Surya, wuxuuna ahaa filimkii ugu horreeyay Surya oo kasoo muuqo 97-dii. Mashruucana wuxuu noqday hit weyn, Vijayna kaalintii si weyn ayaa loogu ammaanay. Daawadayaasha qiimaha badan, wixii markaas ka dambeeyay Vijay wuxuu yeeshay aqoonsi weyn oo film sameeyaasha dabcan mashaariic kala duwan u dhiibtaan, waxaana u suura gashay sanadii 1990-tii inuu sameeyo filimkii weyn lagu magacaabo Thulladha Manamum Thulam. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale in ka badan 100 maalmood ayuu saarnaa, waxaana la sameeyay atirisho lagu magacaabo Simran, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta dabcan Tamil Nadu la siiya atoorayaasha kan ugu wanaagsan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2000 Vijay wuxuu la imaaday film weyn. Filimkana wuxuu ahaa dabcan mashruuca lagu magacaabo Kushi iyo sidoo kaleeta filimka lagu magacaabo Kannukkul Nilave. Labadan filim waxay noqdeen aflaan guule lixaad la gaareen. Sanadii 2001-dii wuxuu sameeyey filimkii shactirada iyo sidoo kaleeta fariinta qeyrad ban isku jira lagu magacaabo Friends, waxaana wada jireen asiga iyo saaxiibkii Surya. Kani wuxuu noqday hit weyn. Sidoo kale in ka badan 100 maalmood ayuu masraxa saarnay, waxaana si weyn loo ammaanay kaalintii ay wada qaateen Vijay iyo Surya, inkastoo dabcan filimkan Vijay hogaamiye koowaad uu ka ahay. Sanadii 2002-dii, daawadayaasha qiimo badan, Vijay wuxuu sameeyey filimkii actionka ahay ee lagu magacaabo Thamizhan. Waxaa la sameysay atirashada lagu magacaabo Priyanka Chopra, waana filimkii ugu horreeyay Priyanka Chopra hogaamiye ka noqoto. Filimkana dabcan wuxuu ahaa Tamiil. Filimkan actionkana wuxuu noqday mid guul weyn gaaray oo dabcan si weyn lagu ammaano bandhigii Vijay uu qaatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2003-dii Vijay wuxuu la imaaday film kale oo action ah, mashruuca lagu magacaabo Vaseegara. Asigana wuxuu noqday film guul weyn gaaray oo kaalintiisii lagu ammaanay. Bal markaana fiirina intii u dhexeysay 2003-dii ilaa 2010 Vijay maxaa u hirgalay? Markaan dabcan wuxuu isku bedelay mid sameeya actionka, weliba aflaanta awoodda badan. Sidaa darteed wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Thirumalai oo ay la sameysay atirashada caanka ee Jyotika. Mashruucan waxaa director ka ah Ramana. Kani wuxuu noqday dabcan film blockbuster taariikhi ah. Sidoo kaletana Vijay wuxuu ku gaaray maqaam sareeto. Waxaa u suura gashay sanadii 2004 la imaaday filimka weyn ee lagu magacaabo Ghilli, waxaana sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Telugu Mahesh Babu sameeye Okkadu. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale 200 maalmood ka badan ayuu saarnaa filimka Ghilli tiyaatarada. Sidoo kalena wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay Tamiil ah oo 50 karoor soo xareeyo, weliba wuxuu kasoo xaray dhulweynaha Tamil Nadu. Sidaa darteed Vijay wuxuu ka caawiyay filimka Ghilli inuu yeesho aqoonsiga ah action hero ama geesiga actionka aan lagu gaaray dhankaas iyo Tamiil. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashay sanadii 2006-dii Vijay inuu la imaado filimka lagu magacaabo Thirupathi. Asigana wuxuu noqday mashruuc kale guuleystay, kaalintiisana lagu ammaanay. Balse markii la fiiriyay sanadii 2007-dii, maqaam sare ayuu dabcan ku tillaabsaday kadib markii uu la imaada filimkii Pokiri. Mashruucana dabcan waxaa sheek ahaan laga soo min guuriyay filimkii dabcan Telugu ahay isla magaca Pokiri watay ee Mahesh Babu sameeyey, kaasi oo blockbuster taariikhi noqday. Filimkana waxaa agaasimay Prabhu Deva, wuxuuna noqday blockbuster kaloo weyn. In ka badan 100 maalmood ayuu saarnaa tiyaatarada. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo Tamiil ah kaasi oo dabcan gobolka Kerala 100 maalmood ka badan masraxa saarnay. Vijayna si weyn ayaa loogu ammaanay. Saa darteed Vijay wuxuu il ka fahmay filimada Telugu Mahesh Babu sameeyey inuu sameeyo ayagoo Tamiil ah, kadibna guulo waaweyn gaaraan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Vijay waxaa u suuragal sanadii 2009 markan loola shaqeeya dabcan director Prabhu Deva, wuxuuna u sameeyey filimkii Villu ee atirisha Nayanthara la sameysay. Kana sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyay filimkii Soldier ee Bobby Deol Preity Singh wada sameeyeen sanadii 1998-dii. Filimkaana wuxuu noqday super hit weyn, waxaana si weyn loo ammaanay bandhigii uu Vijay filimkan ka sameeyey. Waxaa u suura gashay isla sanadkaas inuu sameeyey filimkii wanaa Vettaikaran, kaasi oo ka mid noqo taariikhaan aflaanta Tamiil sameeyaan kuwooda lacagaha ugu badan soo xareen. Bal markaana diiradda saarna intii u dhexeysay 2011 ilaa 2016 maxaa u hirgalay superstar Vijay? Sanadii 2011 Vijay wuxuu la shaqeeyay director Sadiqu ee hore ugu sameeyey filimkii Friends bilowgii qarnigan, waxayna ku midoobeen mashruuca lagu magacaabo Kaavalan. Kan wuxuu ahaa mid sheek ahaan laga soo min guuriyay filimkii Malayalamka ee Bodyguard. Sidoo kale filimkan asigoo Bollywoodna waxaa sameeyey Salman Khan. Wuxuu noqday filimkan lagu magacaabo Kaavalan blockbuster weyn ayuu noqday. Vijayna si weyn ayaa lagu ammaanay kaalintii uu ka qaatay. Isla sidoo kale sanadii 2011 feestadii Diwali wuxuu la imaaday Vijay filimka lagu magacaabo Thalaiyadum. Kani wuxuu ahaa mashruuc kaloo weyn oo director Raja uu sameeyey, asigana wuxuu ka mid noqday aflaanta lacagaha ugu badan soo xareen Tamiil sanadii 2011 sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Vijay waxa uu xigay inuu la imaaday filimka lagu magacaabo Nanban sanadii 2012. Filimkana sheek ahaan waxaa laga soo minguriyay filimkii Three Idiots ee Bollywoodka ah, kaasi oo dabcan Aamir Khan iyo Kareena Kapoor jilayaasha kala sameeyeen. Vijayna wuxuu qaatay ama uu matelay booskii Aamir Khan. Filimka Nanbanna wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, in ka badan 100 maalmood ayuu saarnaa Tamil Nadu. Sidoo kaleetana Vijay waxaa si weyn lagu ammaanay kaalintii uu ka qaatay. Isla sanadii 2012 wuxuu muuqaal martiyo ku yeeshay filimkii Rowdy Rathore ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, waana filim Bollywood oo dabcan Prabhu Deva sameeyey, wuxuuna kasoo muuqda muuqaal marti ayuu ku yeeshay. Vijay waxaa u xigtay sanadii dabcan 2012 la imaaday filimkii blockbusterka weyn noqda lagu magacaabo Thuppakki ee la daawada feestadii Diwali. Waxaa directorka AR Murugadoss. Wuxuu noqday filimka saddexaad taariikh ahaan Tamil ah, kaasi oo 100 karoor ama 14 doolarka Mareykanka soo xaray ganacsiga dibad iyo dal, wuxuuna dabcan la mid noqday filmadii hore uu sameeyey Rajinikanth ama Jestole, kuwaasoo kale ahaa Sivaji oo la daawaday 2007 iyo filimka lagu magacaabo Enthiran ama Robot oo 2010 la daawaday. Thuppakki wuxuu noqday sanadkaas midkii lacagaha ugu badan soo xareeyay. Vijayna wuxuu ku gaaray status kale ama maqaam kale inaan lagu gaari karin sameynta filimada actionka iyo khiyaanada isku jiro. Kadib filimkiisii xigay wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Jilla oo ay la sameeyeen Kajal Aggarwal, Mohanlal. Filimkan asigana wuxuu noqday mid guul weyn gaaray, waxaana la daawo dabcan feestadii Pongal ee 2014. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Vijay, director AR Murugadoss mar kale ayay midoobeen sanadii 2014. Waxay la imaadeen filimkii Kaithi, dabcan Samantha iyo Neil Nitin Mukesh ay la sameeyeen. Filimkana wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaa la daawaday feestadii Diwali 2014. Wuxuu noqday filim taariikhi oo marnaba la iloobi doono bandhigii Vijay uu ka sameeyey. Sanadii 2015 wuxuu la imaaday filimkii Bully ee dabcan Sridevi doorka xumaanta ama laadar ku matashay, halka dabcan Shruti Haasan ay kula jirta, balse nasiib dara filimkan heerkii laga filay ma uusan gaarin, wuxuu noqday mashruuc guuldareystay. Laakiin Vijay wuxuu ku soo celiyay filimkii weynaa Theri ee blockbuster kuwa noqday, director Atlee agaasime. Filimkana Samantha ama Jackson ayaa kula jireen. Mashruucana wuxuu soo baxay dabcan Abriil 2016. Kani wuxuu ka mid noqday taariikhaan aflaanta Vijay uu sameeyay midkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay, 172 karoor ayuu ka tilaaba ganacsi ahaan. Daawadayaasha qiimaha, bal markaana diiradda saarna intii u dhaxaysay 2017 ilaa iminka Vijay waxyaabaha u suura galeen. Sanadii 2017 horaanteedii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Bairavaa. Mashruucan waxaa la sameysay Keerthy Suresh. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay, laakiin heerkii laga fila wuu gaari waaye. Balse Vijay wuxuu Hindiya ku qabsaday filimkii Mersal ee director Atlee uu sameeyey. Samantha, Kajal Aggarwal, Nithya Menen ayaa la sameeyeen. Filimkan wuxuu ku matalay saddex door oo kala duwan. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, waana filimkii ugu horreeyay Vijay sameeyey ebed, kaasi oo 200 karoor ka tilaabo. Wadayaasha qiimaha badan, sanadii 2018 Vijay wuxuu la shaqeeyay director AR Murugadoss markii saddexaad, wuxuuna u sameeyey filimkii Sarkar. Kani wuxuu noqday hit weyn, sidoo kalena waxaa la daawaday feestadii Diwali 2018. Vijay filimkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Bigil ee 2019 feestadii Diwali la daawaday, wuxuuna markii saddexaad la shaqeeyay director Atlee. Kani wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xaray sanadii 2019. Sidoo kalena wuxuu noqday Vijay filimkiisii ugu horreeyay taariikh ahaan ee 300 karoor ka tilaaba ganacsigiis dibad iyo dal. Filimkana wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, Vijayna wuxuu ku matalay laba door. Daawadayaasha qiimaha badan, Vijay waxaa u diyaarsanaa filimka lagu magacaabo Master oo la daawan lahaa bishii Abriil aan kasoo gudubnay, laakiin dabcan dhibaatada caalam ka dhacday, saameynta coronavirus, waxay sababtay filimkan dib in loo dhigay, waxaana tiyaatar la saari doonaa markay xaaladda caadi kusoo laabato. Haddii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Vijay noloshiisa gaarka ee superstarkan waxaa u dhaxdo gabadha asiga taageeraha aan jirta lagu magacaabo Sangita, waxayna kasoo jeedaa dadka reer Tamiil ee dhankaasi Sri Lanka dego, laakiin waxay kusoo kortay dhulweynaha UK, waana gabar British, inkastoo asal ahaan ay kasoo jeedo dadka reer Tamiil ee Sri Lanka degaan. Vijay iyo gabadha taageeraha oo lagu magacaabo Sangita waxay isguursadeen 25-kii Agosto sanadii 1999-kii. Lamaanahan waxay u joogaan laba caruur ah, wiil lagu magacaabo Jason Sanjay, kaasi oo dhashay sanadii 2000, wuxuu ku dhashay magaalada London. Haatanna wiilkan wuxuu u diyaarsan yahay fanka inuu kusoo biiro oo dhowaan atoore ayuu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Divya oo ayadan dhalatay sanadii 2005-tii, waxayna ku dhalatay magaalada Chennai. Haatanna qoyskan waxay ku nool yihiin magaalada Chennai. Vijay wiilkiisa Jason Sanjay wuxuu kasoo muuqda muuqaal marti uu ku yeeshay filimkii Vettaikaran ee Vijay uu sameeyey sanadii 2009, oo dabcan uu ku matalay ama dabcan uu kaga soo muuqday Vijay wiilkiisa. Sidoo kale Vijay gabadhiisa Divya ayadana waxay muuqaal yar ku lahayd filimkii Theri ee Vijay sanadii 2016 sameeyey, waxayna ku matalaysa gabadhiisa yar. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan taariikhda superstar Vijay intaasaan kusoo ilinana oo aan kasoo qaadana macluumaadka ugu muhiimsanaay. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba waxyaabaha superstarkan ku xasuustid iyo dabcan xogihiisa gaarka ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.